All Victim Association, waa in salaamay, waa in salaamay, reeooyahay, waa in salaamay. Waxaan idinka codsanayaa loogada soo saarta idiin sameeyey. Daahir Calasow odaga saa waaye. Kulligiin indhihiinna ilinaa ku taagan. Yaa idin ciilay? Yaa idin gumeeyey? Yaa idin bahdilay? Yaa wey qofka aad ka wada bannaan baxaysaan? Who is that legend? Me bastards. Waa idinku baashaaraya, saasaa idin gelaya saas. Weliba attention raadinaysiin. Inta waxa aragta laydinku dhigo aa laydinka aamusaa dhow wiig shib ha biqlayso. Iyo eBayga historical buugag ah ayaa laga qoray, wargeysyada ku qortaa magacayga, luqadaha dhan ay ku qoran yihiin. Waxaan aniga ahaa anaa go'aansaday inaan noqdo marka dambe nin samafala ah oon dagaalka yareeyo oo wax iska celinta badan aan yareeyo oon dadda marka gunaanadka iyo gabagabadu maxay tahay. Cali Khaliif Galaydh wuxuu yidhi: "Xamar waxaan ka soo bartay cirka hadduu soo dumo meesha aad ka gasho yaa ka gelayaa." Caawa waxaan iclaaminayaa howlgal cusub yaan iclaaminayaa, howlgal cusub oo ka duwan meeshii dee baasho ina dhigtaba, howlgal cusub oo ka duwan kii hore oo daraamo cusub ah oo la sameeyo. Waxaan caawa iclaaminayaa in wixii socday uu noqday dagaal qabiil ama cay qabiil ama xifaartan qabiil, sidaa darteedna aan la jiro qabiilkaygu aan ku siyaasad ah. Waxaan kaloo iclaaminayaa inuusan jirin caawa kadib ciwaan laga wada hadlaayo oo qof loo celinaayo ama qof lagu sharfaayo inuusan jirin. Taasina caawo yaan iclaaminayaa. Sidaa darteed qofkii u baahan ooyin inay soo oyso, waxaan xitaa idin soo dirayaa dad idinla ooya oo idin camira. Qofkii karti iyo nidaam leh na xaniyihiisu wax ku raadsanayaa. Qofka karti iyo nidaam leh xaniyihiisu wuxuu ku heli karo ha ku raadsado. Laakiin ixsaanfal dambe oo ku saabsan arrimahaas gabadhaas ma jirto. Ixsaanfal dambe oo ka samaynaa ma jirto, la'annu waxaynu samayn doonnaa tiimkaas ka soo horjeeda oo abaabulan oo la xifaartamo oo say wax sameeyaan la sameeya oo la challenge gareeyo yaan abuuri doonaa, waana abuurnay already. Marka qofkii ay wax ka halaabaan ummadda soo hor fadhiisto ha u sheego. Qofka dagaal abaabula, qofkay wax uga halaaba dagaal uu abaabulay, waxa uu ka helo ummadda hala wadaago. Annaga hadday hidkana gaarsiisaan oo balaayay dhib nagu samaysaan, waa soo hadlaynaa annagoo ooyeyn: dhibaataa nagu dhacday, hidka nala gaarsiiyey, dagaalka waa noogala adkaan dhihi doonnaa. Haddii kale hidkaa idin gaarsiin doonnaa, idinkaa ummadda usoo laaban doona. Waxaan codsanaa marka dadka soo ka codsanayaa, anuu nin xoogaa madax adayga u dhashanaa laakiin naxariis badan nin waxaana xarigga uu la goo uu ku dhego lala jaro kow loo siiyo. Waxaan codsanayaa haddii layga adkaado oo isoo calaacalaha iyo camirnina, axay axa isoo qornina, ha isoo qornina, duqii tuugii dhaadhaankii isoo qora, lagaadka wabaa isoo qora. Haddaan wax iska celinno oo si sharaf loo muuqato wax isaga celinno, Soomaalinimada xaasid waaye axadhihinina, sababtoo ah dadka ayagaa noo yeertay, ayagaa iskeenay, ayagaa laga joogi waayey, ayagaana colaad aan loo qabin isgeliyey. Cidna haddii qabiilnimo igama laadheersna. Haddii qabiil laga hadlaayo cidna igama laadheersna. Kelmad saxa oo aanan biyo kama dhibcaan ahayn oo macnaha biyo kama dhibcaanna waa ii sheega. Qofkii jecel iyo qofkii necab oo Soomaali ah, qofkii jecel iyo qofkii necab ee Hawiye ah, qabiilkan leedahay Irir Samaalaha ee Dirta iyo Hawiyaha anaa hogaamiya. Qof iiga daba hadli kara oo hooyo dhashana ma jiro. Qofkii iska ooyaya oo meel fadhi waana soo fiiriseen in aniga hogaamiyo, markhaatiya iga tihiin. Qof aniga iiga daba hadli karo oo go'aamada aan gooyo dhihi kara ma jirto, ma jiro. Waxaa jaangooyinta TikToka ee arrimaha qabiilka anaa jaangooya. Haddii qabiil looga hadlaayo hadda xoogaa waa leftiyan ka sii qaata qabiilkii oo ummaddan caawiya, laakiin haddii qabiil laga hadlaayo TikToka go'aanka anaa iskale. Caddeenna waxaa idinku filan, meeg baa la qaadi jiray, anaa joojiyey.
Habeenkii aniga aan maxkamad ka furtay yaa u dambaysa laba qabiil oo meeg isu qaadanaysa oo libaaxyo loo dirayo. Habeenkii aniga aan maxkamadda furtay ayaa u dambaysay laba qabiil oo game inta loo qabto ku dheelaayo ama qof hawiyaahoo intuu cararo ka keen libin. Saasuu ogaada. Okay, aniga meesha maxaa u joogaa marka? Aniga meesha waxaan u joogaa inaan idinka wax idin siiyo. Soomaaliya mooye waxaa idinkama rabo. Haddaa Hawiye tahay inaad libaaxyo kuu diri mooye, aniga libaaxyo kaama rabo. Anigu meesha uma joogo game in la ciyaaro. Aniga meesha uma joogo in cimaamad la ii sameeyo. Ani meesha uma joogo inaan idin habar wacdo oo idhaahdo waa layga dagaalaya wi wi wi. Uma joogo. Abaabulkayga iyo qorshayaashiisa anaa iskale. Ani meesha waxaan jooga dad Soomaalida anoo aanu oo daaqad lagu kakartamaayo iyo diyaarad soo dirna dee uma qaan taas lacag ila tahay oo micnaha lacag qof uu rabo. Laakiin dadkan meelaha soo fadhiisanaya ee dhahaya cimaamad ha liisoo dejiyo, game ha liisoo dejiyo, lacagaa isyaani ma haysaas. An haddaan Ilaahay ka baqayo, waxaan cuno waa haystaa. Waxaan ilaashanayaa danta guud.
Qorshaha TikTok aa kaleedaa noo sheeg, qorshahan aad TikTok u dhex joogtid.
Danta guudna waa ilaalinayaa, danta gaarkaana waa ilaalinayaa. Waxaan ahay nin wuxuu hayo iyo wuxuu helo wax ka dhiibi kara. Waxaan ahay nin yaqaana qabiilo Soomaaliyeed taariikhda say u kala degaan waxay yihiin. Waxaan ahay nin haddii maanta iyo berri iyo bil iyo sanad la caayo dulqaad u leh. Waxaan ahay nin aaminsan ilaamaa oo laga adkaanayo madaxa ciidda loo gelinayo. Gabay baa jirna Araba tiriyo la yidhaahdo Faarax Nuur, nin reer Sheekh Isaaq oo Araba. Wuxuu yidhi: "Lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Haddii luqunta sarleen jaro, lugaha meermeersha, labada lugood dhibiq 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 ka siiya dalkaas baashta kaa socoto." Macnaha isdhiibin.
Marka qorta yaa ka jaraysaa marka adiga?
Dhegaysta, aniga marka waxaan aaminsanahay inaan si xayi u dagaalamo, inaan si xayi u noolaado, inaan si xayi qorshe u yeesho. Dadka qaarkiin waxaa laga yaabaa in weli aad tihiin dhalinyaro cusub oo rabtaan social media lacag ka samaysaan, dhaqaale ka samaysaan, laakiin aniga waa soo dhaafa arrintaas. Xilligii aan shaqada aan qabanayo, qofka bini'aadamka hadduu shaqaynin, uusan activity samaynin, waxaa weeye wuxuu noqonayaa qof dee maskaxiyan xitaa maskaxda kuma korayso. Inaad shaqo badan qabato, inaad programyo badan samayso, inaad dadaasho, inaad dadka volunteer ku caawiso, xagga Ilaahayna ajir badan baa looga helaa. Shakhsiyanna maskaxda kugu weynaata, caafimaad maxaa ku baranaysaa, waayo aragnimo badan, khilaafad badan baa xalinaysa, waayo aragnimo weeye. Waxaad noqon kartaa brita chargeka nin sharci yaqaanaad noqon kartaa. Waxaad noqon kartaa nin buug ka qori kara dadka loo caawiya, nin oo dad badan tababar.